Munaasabad ay ciidamada dowladda Etoobiya oo wataa magaca AMISOM ee ka howlgalaya gobolka Bay kula xil wareegayeen ciidamada Uganda iyo Burundi oo iyagana halkaasi horey usii joogay ayaa iyana waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Cumar Mustafa Nuur ayaa Baydhabo nooga soo warrama.
Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen wufuud ka kala socotay qaar ka mid ah wadamada Yurub, safiirka Itoobiya Soomaaliya u fadhiya, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga iyo afhayeenka ciidamada AMISOM. Waxa ayna ahayd munaasabadani mid ku qotontay xil wareejin ay ciidamada Burundi iyo Uganda ee ku sugan gobolkani ay shaqadii ay ka hayeen gobolka Bay ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda Itoobiya oo qaatay maanta magaca AMISOM. Lieutenant General Silas oo ah taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya oo hadal dheer munaasabadda xil wareejinta ka jeediyey ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada Itoobiya wixii hadda ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM oo shaqadii ay ciidamadii hore ay ka hayeen gobolkani ay iyaguna mid taa la mid ay ka qaban doonaan, isagoona ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed in ay gacan siiyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada AMISOM.
The Ethiopian contingent detachment now to march in and then received publicly African Union beret to symbolize that they are now and officially becoming member of AMISOM. Thank you very much.
Meda waa taliyaha cusub ee ciidamada Itoobiya oo ka mid noqday ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay door ay ka qaadan doonaan xasilinta dalka, isagoona tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin ka mid noqoshada ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ka howlgalaya.
Ethiopia has strongly believes and commitment to stabilize Somalia and make its own effort to bring peace in Somalia. It also strongly believes that any military success will not be achieved without encouraging Somalians.
Ambasador isna ka socday Midowda Yurub oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hadalka ka jeediyey ayaa waxa uu cabiray aragtidiisa ku aadan ka mid noqoshada ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdeen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ka howlgalaya.
Within AMISOM as well has a stronger role for the Somalian National Armed Forces working hand in hand in AMISOM. I think this we believe is a game changer, and it can change the options and the possibilities for the government of Somalia, I think, and provide them more space to control the territory.
Sidoo kale abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdirasaaq Indhoqorshe ayaa isna fariin u diray xarakada Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in la gaaray wakhtigii lasoo gebagabayn lahaa xarakada Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay abaanduulaha oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadii maanta Baydhabo ka dhacday.
Waxaan leenahay ciidamadan Itoobiya waxay mas-uul ka noqon doonaan oo ay la wareegi doonaan sektarka saddexaad oo ka kooban Baay iyo Bakool iyo Gedo, waxayna sidoo kale gacan weyn ka geysan doonaan oo ay ka howlgeli doonaan sektarka afraad ay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Walaal ee Hiiraan iyo Galguduud. Ciidamada kale oo halkan ka baxayna waxay fulin doonaan waajibaadyo gaara oo loogu talagalay oo isbeddelkooda ayagoo kaashanaya joint operations with Somali National Army Forces aad arki doontaan shacabka Soomaaliyeed isbeddel weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo Al-Shabaab. Al-Shabaab waqtigiinni waa dhammaaday. Arrintaasi waa bad news for Al-Shabaab, good newsna waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa sanadkan in dalkooda uu ka xoroobi doono gacanta cadowga argagixisada Alqaacida.
Xilkan maanta lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya ayaa ku soo aadaysa xilli 8 bilood ka hor ciidamada Itoobiya oo aan wadan magaca AMISOM ay baneeyeen Baydhaba iyo tuulooyinka qaar, islamarkaana ay ku wareejiyeen ciidamada maanta iyagu kala wareegeen xilka. Cumar Mustafa Nuur, Somali Channel.